Waftigii ballaadhna ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo weli ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa ka qayb galay xaflad ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabtu ay soo agaasimeen, taasoo lagu qabtay magaalada Dubay. Xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ku helinayay madaxweynaha Somaliland oo kala qayb galay dhammaanba waftigii la socday iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool Imaaraadka Carabta. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo la hadlay dadkii ka qayb galay xafladaasi ayaa uga warramay ujeedada safarka ay ku joogaan dalka Imaaraadka Carabta. Gaar ahaana waxa uu madaxweynuhu dul istaagay heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta. Waxaanu daboolka ka qaaday madaxweynaha Somaliland mashaariicaha horumarneed ee ku jira heshiiskaasi.
Mudanayaal iyo marwooyin, war idinkuma seekana sababtoona halkan u joogno ama aan u nimid. Waxaana ugu muhiimsan heshiiska aad maqasheen ee maalgashiga dekadda Berbera iyo mashaariicda la xidhiidha. Sida madaxda hadalka iiga horreysay ay faahfaahiyeen, heshiiskana wuxuu muhiimad weyn u leeyahay kobaca dhaqaale, ka ganacsi iyo horumarka aynu hiigsanayno ee dalkeena. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayrkeeda siiyo. Siyaasadda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo awood maalgashi leh oo buuxisa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee dalkeena wax ku soo kordhinaya dhaqaale, ganacsi, dhisme, warshado, beero, dalxiis iyo ka faa'iidaysiga badda iyo wixii la mida.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey sidii qiimaha lahayd ee isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay u soo dhoweeyeen.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxda Dubay iyo shirkadda DP World sidii wacnayd ay noo soo qaabileen, ay noo qaabileen iyo qodobadii aanu ka wada hadalay muddadii aan joognay, oo kuwa aan ku kalsoonahay inay faa'iido weyn oo la taaban karo ay u leeyihiin guud ahaan dadkeena iyo dalkeennaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Imaaraadka Carabta xasuusiyey inay fooda inoogu soo hayso 25 gurada ka soo wareegtay markii uu qaranka Somaliland dib ula soo noqday madax banaanadiisa.
Waxaa fooda inagu soo haya, aynu maalmaha soo socda u dabaal degaynaa sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddada wax badan ayaa inoo qarsoomay. Shakina kuma jiro inaynu waqtigaa ku dhisnay qaran dhan oo taam ah, taasoo adduunka aynuga fadhino aqoonsi buuxa. Waxaan idinku yeerayaa inaynu wadajir uga howlgallo adkeynta nabadgelyada iyo wacyigelinta siyaasadda maalgashiga ee dalkeena.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Leedahay waxa ugu horeeya bulshada ah Somaliland ku wada nool inay dastuurkeeda u hoggaansato oo dastuurku u dhexeeyo oo aanay kala lahayn kala qoqob qabiil, mid qolana gob tahay, qolana gub tahay, mid laandheer iyo laangaab leh, mid mujaahid iyo mujaahid baan ahayn, ay u wada siman yihiin.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo caafimaadka ayaa sharaxay xaaladda uu dalku marayo iyo heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta.
Kambaniga aanu wada samaysanayno 35% baynu leedahay. Sarateennii iyo sayladeennii waxa ay baxda inagoo waxaynu haysano wax lacaga oo kambanigaa inagoo aynu ku bixinaynaa ma jirto. Waxa adduunka ku baxaya oo dhan 440 milyan horumarkaas muddo 30 sannadood ah waxaa bixinaysa shirkadda DP World. 230 milyan ayaa deg deg loo gelinaya oo ah laba qaybood: dekad cusub oo 400 mitir iyo guyageedii iyo teena cusub oo dib loo dhisayo iyo dhammaantooda qalab casriya kuwa maanta Dubay ku rakiba lagu rakibay. Lacagta inta hadhay waxaa lagu samayn doonaa dekad kale Markaas 75% aynu isticmaalno dekeda. Waxa kale oo isaguna ku jira 15 milyan oo doolar, oo 5 milyanna laynoo siinayo taag iyo doonyo, iyo 10 milyan oo doolar oo naqad. Lacagtaas 10-ka milyan ee doolar ee naqadka waxaa lagu kordhin doonaa, lagu kabayaa dakhliga sanadka 2016. Khasnada qarankay ku dhacaysa. Xaqqarigu wasiiradayadii hawsha kala gooyay ay leeyihiin maaha. Mid aan intayada wafdigaanu ku faralaabaynana maaha.
Midnimada iyo nabadgelyada uu Wasiir Cumar ka hadlay waa muhiim. Midnimadu waa furaha horumarka. Midnimadu waa furaha aqoonsigaynu doonayno. Waxaa loo baahan yahay inaad mudnaanta koowaad siisaan inaad midnimadeeda, idinkoo idinku ka bilaabaya jaaliyadiina inaad midaysaan.
Safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa sheegay in heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta uu ahaa kii ugu ballaadhnaa.
Sidaad ka warqabtaanna, waxaa dhawaan dhacay heshiis ay Somaliland la saxeexatay shirkadda DP World. Heshiiskaasi oo noqon doona heshiiskii ugu ballaarnaa ee muddadii Somaliland jirtay ay gasho. Waxaan warbixinta heshiiska iyo barnaamijka ay muddadii ay wafdiga halkan joogeen waxay ay la kulmeen u dayi doonaan wafdiga madaxweynaha oo idin warami doona jirtay ay gasho. Waxaan warbixinta heshiiska iyo barnaamijka ay muddadii ay wafdiga halkan joogeen waxay ay la kulmeen u dayi doonaan wafdiga madaxweynaha oo idin warami doona.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in maalinta berri ay dalka ku soo guryo noqdaan. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.